Muqdisho Forum waxyaabahaas ayaa lagu talagalay in aad looga doodo. Waxaan rabaa oo keliya caawa u istaagay inaan idinka raaligeliyo. Waxaa noo balansanaa caawa, maadaama aan ka hadlayno arrimaha dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda ayaa inoo balansanaa inuu caawa halkan yimaado oo uu warbixin fiican naga siiyo arrimaha deyn cafiska, oo aad moodo in dadku aysan faham badan aysan ka haysan, fahamkaas oo u baahan dadku inay fahmaan sababta deyn cafiska ay dowladdu uga maalgelisay, maxaa laga faa'iidaya, maxaa dadka Soomaaliyeed ee dan ah arrinta deyn cafiska, iyo ilaa xadkee ayuu deyn cafisku uu yahay mid broseskiisu uu yahay mid soo gabagaboobay sida idaacadaha laga maqlo. Marka nasiib daro wasiirkii waa cudur daartay inuu yimaado, balse waxaa kaloo isagana noo balansanaa panelka Professor Yaxya oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha, isagana ka hadli lahaa kana hadli doono faa'iidada laga heli doono ama danta Soomaaliya ee ugu jirto dhaqaalaha Soomaaliya inuu sii hormaro arrinta haddii cafiska ay keeni karto. Sidaa darteed kolley fursado kale ayaan heli doonaa in uu wasiirka yimaado. Runtiina ilaa iyo hadda muddadii aan soo wadnay barnaamijkan, su-aalo badan oo ay kasoo qaybgalayaasha ay ka hadlayeen, waxaa moodaa jawaabahooda inay aada u quseeyeen ama ku habbooneed inay ka jawaabaan dowladda. Ilaa haddana ma aysan suurtoobin inay nagala soo qayb galaan si arrimo badan u faafiyaan una jawaabaan una qara bixiyaan si dadku u fahmo meesha loo socdo. Balse waxaan ka rajeynaynaa in doodaha dambe ay inoo imaan doonaan haddii aan la yidhaahdo, iyagoo ka hadli doono dadaalka ay wadaan ee ku aadan dib u dhiska dalka, haddii ahaale dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada iyo siyaasaddaba. Caawana waxaan kolley dhegeysan doonaa Professor Yaxya oo wax badan ka hadli doono. Waxaan rajeynaynaa in doodaha dambena ay wasiirka aan uu fursad helo uu kaga soo qayb galo kana hadlo barnaamijkan haddii aan la yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinkaaga mahadcelinaa kasoo qaybgashiin. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad doodda si fiican uga qayb qaadataan, iyadoo ah doodan dood wax lagu baranayo, wacyiga dadkana kor u qaadayso. Waa mahadsantihiin.
Kasoo qaybgalayaasha dhan waa salaamo. Hay'addan diyaarisada waa u mahad celinaa inaan caawa isku nimaano, inkastoo iyaga aan xoogaa eeda u qabo. Waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda imaana, hadduu imaana anaa imaanahay oo u sheegay. Hadda ka horaa telefishin labadeena la qalinay, waa waayo nasiib daro. Waa ku qalinay, asaga wuxuu yahay ma imaana, haa waa imaana, ana diyaar ahay. Waa imiday, wasiirka male, qofka wasaaradda ka socota imaanaya yiri, weli waa sugahaa, hadda inta fadhiya ma aqaan. Marka dooda hal dhinaca ima wada samaynayso. Dad ekonomiya iyo cilmi badan aad joogaan. Wasaaradda waxaa ka shaqeeya macallimiinteedii oo wasiir ku-xigeenka uu ka mid yahay. Hadduu imaanaya uga badbadaa macallimiintaa waa murmi karta mid, laakiin caawa anigu waa laga murmi karaa. Nimankaa markuu baabuyaal khayr Allah siiyo. Cawadaas bay leedahay meesha luma markaataan soo raacay meesha imiday, mootood xagga sooma dhaafi karo, adagoo uga fiican waa lacagtaa u tuuro, waa qaadka uu ku celi mar labaad waa tuuro, waa soo gudbay. Waxaa imiday meesha luma inta maahina Paradise waa imiday. Anu kalo mooto laba lugeelay haddana soo raaca, saasaan ku imiday. Magaalada geeskeeda waa uhuwana. Marka iyada dembigaasi laaga waa ka cafiyey. Tan kale, hadda kaligaa hadday noqoto aragtidaadaa sheeganaya. Aniga say ila tahay dee cafintan waxbaan ku khaldanaa karaa. Wasaaraddu iyadaa involved ku ahayd, iyadaa waaye arag ku ah, marka meeshii iyadaa tagtay. Waan rabay aniga su-aalaan diyaarsaday inaan ka faa'iidaysto iyaga oo waxa aanan ogeynay og yihiin inay aninkana noo sheegaan, iyagana aan ka ogaano.
Doodan marka oo ku saabsan deen cafinta, deen cafintu maxay tahay? Intaan teena gaarka ee Soomaalida usoo naqan, deen cafinay ama tan laga hadlayo maxay tahay? Okay, deen cafintan nuuca ay tahay waxaad dhumine sovereignty-gaaga, isticmaar nooc cusub haad gele. Su-aashu waxaa waaya, seed u gele marka? Isticmaalku maaha in ciidamo ay ku joogaan kaliya. In deyn cafintan wadamo badan oo kuwaa la yidhaha wadamada aada u liito oo fakriga ah, waxaa la yidhi deynta ha laga cafiyo. Waxay soo bilaabatay 1988-dii, shirki ka dhacay Toronto oo G7 aan cafinaa la yidhi wadamadaas deyntooda 33%-na ha laga cafiye, hala wada cafiye lama dhihin. Adiga waxay soo jiitatay waa 88-dii, sanadba sanad ka dambeeyo rate-ka laga cafinayo hala kordhiyaa la yidhi oo wax badan ha laga cafiyey. Fikirka noocaasa markuu bilowday, waxaa la yidhi strict conditions, marka shuruudo adag ha lagu xiro. Waa la soo joogay qolya oo la yidhaha anti debt activist, dad deymahaas dadka oo laga soo celina waa loo cafinayo la diidan oo dadkaale dhib u leedahay hala deyntu waddanka soo kori lahay inaad deyntan ku daldasho ka badanna aada dul saarto, iyagay dhib u tahay, aan ka dhaafno. Dadkaasu waxay u doodaan sida groupkan oo kale waaye, ururada oo civil society-ga, haweenka, xataa ururada diinta ku jira oo le World Bank iyo IMF hana dhaafaano, ay dowladahooda culays ku saaraan markay ogaadeen waxa uga imaan kara waddankooda. Maxaa xigay marka? Xataa bilowga hore markaad fiirisid, 1986-dii ayay dhaqdhaqaaqaas bilaabeen. World Bank iyada lafteeda diidaneedba deyn cafiskan mama rabna yidhaheen, lacaga nooga dhumayso. Laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib waxay bedeleen positionkooda, fikirka ay qabeen waa bedelna yidhaheen. Waxaan ka cabsanay morally nin dayn lagu leeyahay ha ka cafinin in la yidhaha waa ceeb. Tan labaadna, internationally global financial systemka ayaa dhibaato soo gaaraya oo caalamkii oo dhan dhaqaalihiisa oo financialka dhibaato soo gaaraysa darteed waa ogolaanay mashruucaas. Waa labadii IMF iyo World Bank oo iyaguba diidanay markaas. Maxaa soo xigay marka? Waxay yidhaheen deyntoo dhan ma la cafinayo, laakiin qayb yar ha laga cafiyo, tijaabo ah. Waa soo socotay. Wadamadii oo deynta lagu lahaay oo deynta badneed ay ku jirtay waxay bilaabeen markii ugu horeyso shuruudda koowaad inaad saxiixdo heshiisaad waxaad la saxiixay IMF iyo IMF taad la saxiixane, waxaad aqbalee siyaasadda Washington, IMF iyo World Bank ay dejiyeen inaad ogolaatay, 3 sano gudahoodaad saxiixe. Warqadaas waa saxiixnay. Warqadaas waxaa la yidhaha Poverty Reduction Strategic Paper. Warqadaas oo PRSP inaan laga fiirsanay u egtahay, laakiin waxay noqotay mar horaaba la saxiixa iyada. Anaga keliya maa, wadamo badan waa saxiixaan. Marka dambe sharaxyaal waa isoo karo, waa maqasheen oo malayna ninka kitaabka ku dhaaran kan maxooga dhawaa isaga dhaartay. Habeenkii afeebara waa seexa waaye, waxuu xasuusta kitaabka beenta ah. Sharaxyaal hadda isoo karo wari. Warqadaas waana soo kartay, anaka keliya maayna, wadamo badanna waa soo kartay. Macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay waddankaas sovereigntygiisa, madax banaanidiisa, marka loo fiiriyo go-aanada uu gaari karo IMF iyo World Bank waa dhuminaa. Calankaaga iyo ciidankaaga, xuduudaada waxaaga waa leedahay, kaligana keliya maaha, laakiin awooddii sovereigntyga, madax banaanida ee aad dowlad ahaan ula hadli lahayd ayaad marka horeba dhuminaya. Meeshaasay kaaga dhuntay iyada. Waa dhibaato weyn. Yes.
Waxaan rabaa inaan aan Professor, intaan ka gudbin, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa sheegtay in haddii heshiiska laga galo IMF ama international financial institutionska in ay sovereignty dalkaasi uu lumayo. Waxaan ognahay dalal badan oo burbur uu ku dhacay inay IMF-ta iyo World Banka iyo Hay'adaha kale ee mucaawanada amaba bixiya gargaarka ayay dhammaantood loo baahan yahay oo dalalkaasi inay la xiriiraan ay tahay. Waxaa ka mid ah, haddaan soo qaadno waddanka, waxaa ka mid ah hadda oo ku guuldaraystay Suudana ka mid ah, waxaa ku guuldaraysatay Zimbabwe ka mid ah. Marka su-aashu waxay tahay, wamaanay dalkan maadaama uu ka soo baxayo colaado, ma ayaan u baahnayn in uu ku xirmo isla markaasna uu ka shaqeeyo? Marka xaggee iska qabanaysaa marka leedahay sovereignty lumayo? Dalkan wuxuu u baahan yahay daynkii uu bixiyo, wuxuu u baahan yahay hadduu bixin waayo inuu helo system uu adduunka dib ugu laabto. Hadda waxaa la qabtay shaqo badan ay dowladdan qabatay. Waxaa bilaabay dowladdii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii kasii ambaqaaday, meelay maanta soo gaarsiisay dowladda, oo hadda waxaa laleeyahay waxay eligible u tahay amaba yani in la tixgeliya ay tahay sidii daynkii lagu dayn lahaa. Marka xaggee iska qabanaysa? Adiga waxaa leedahay sovereignty-ga lumayo. Marka dowladduna isma bixin karto dhaqaale ahaan, waxay u baahan tahay kaalmo caalamiga, waxay u baahan tahay inay hesho deeq, waxay u baahan tahay inay hesho dhaqaale. Barnaamijyadaas marka soo socday, waxaa leedahay wax dana uguma jiraan dalka, oo ay ka mid tahay barnaamijka la yidhaahdo staff monitoring program oo muddo soo socday. Marka professor, bal na fahamsiin sida ay arrintaasi, ile dalku baahiyu qaba, wax badan waa la qabtay.
Horta su-aashaas waxaan jeclaa lahay qof wasaaradda ka socota inay weydiisa cawada. Tan labaad, waxaan ku dhahay sovereignty-ga guudaa dhuminaya kuma dhihan, taa si fiican u dhageysatay. In front of IMF iyo World Bank dhuminayaan ku iri. Haddana waxaan ka hadlay special paper, warqadaas hore oo 3 sano gudahood lagu saxiixay, ku saxiixa oo amarku yahay, iyadaa noo ahaan ku iri dhib. Waxaan kaloo kaa codsanaa inta yar intaan ka dhamaynaya in hal mar su-aalaha aad iiga dhigtid. Waxaa laga yaabaa hadalka aan soo wada inaad jawaabta ka heli doontid. Waa mahadsantahay. Aan halkeena ka sii wadano. Maxay tahay marka dhibaatada hadda aan sheegnay oo sovereignty-ga soo gaarayso? Weliba waxay hogaamin doonaan ama iyagu ay go-aan xoog leh ku yeelan doonaan Somalia natural resource, khayraadkaaga dabeeciga saa u manage garaynayso saameynay ku leeyihiin. Nin dayn lagu leeyahay hataa ilayn waa inaad soo saarto enough resources. Dadweyne waa qorshaystaan, sanadka intaasaan soo saaraa, sanadka dambe intaas, saan dhaqaalayga. Maraad waa aragteen OPEC sicirka hoos u dhigto. Sacuudiga wuxuu yidhi waxaa hoos u dhimay shidaalka aan soo saaraya. Adiga ma dhigi kartid inta ugu badan ee suuragalaad soo saaraya oo lagu amro, ilayn daynaa lagugu leeyahay. Waa meesha aad ku dhuminaysa xuquuqda. Marka wadamada kale ay ku heshiiyaan inay hoos u dhigaan, adigu waa lagu go-aamina, adigu ha yarayna lagu leeyahay, inta la doonaa aa laga soo saaraa. Tan kale, waa inaad saxiixdo heshiiska fundamental human rightska. Heshiiskaas iyagu hadda shaqo kuma leh, laakiin shuruuday ka mid tahay. Aninka dad muslim baan nahay, shuruudaha qaar oo human right fundamentalka waxaa laga yaabaa inay ka hor imaanayaan diinteenna iyo dhaqankeena. Wadamada qaar qaybay saxiixaan, qaybay diideen. Adoo fundamentalka oo dhorta ilaa saxiixdaa lagaa rabaa. Kow, fakrigaa la dagaalamayaa tiri, saad ula dagaalanto waa inaad bixiso deynta lagugu leeyahay si regular ah. Ma dhihi kartid hadda xaaladdaa igu xun, ha laygu kaadiyo, sanadka dambe bixinaa. Si wadamada kale aad wax ka qabto ay guarantee u haystaan inayna weynayn deyntoodii. Marka xaalad gaaraan ku jiraa ma jirto, taasay ku dhacay. Marka si aad u bixiso, kow, waxaad ogolaane social expenseska ina hoos u yaraysid. Lacagta dowladdu ama mushaaraadkeeda ama mashaariicaad samayneed u qoondaysay aa lagu leeyahay dhin horta deynaa lagu leeyahay. Beeraha horumarina, jidaan suubsana, anaa u baaha, waa social expense, mayaa lagu dhihi karaa. Shaqaalaha mushaarka u kordhina uma kordhi kartid ilaa deyntan ay kaa dhammaato. Waa awooddaadii dowladnimo oo lagula qaybsaday. Maximum capacity, waa inaad bixiso, pay your debt regularly, maximum capacity. Macnaheed maxay tahay? Waa lagu majuujina, waxay kugu jiro waa inaan kaa siibtaan, anaa kaa qaadanaya, markee deyn waa ii eedaysantaa. Tan kale, waxaa damaanad la siinoo hayaa wadamadii lacagta deyntaa laga qabay.
Si degdega iyo inay garansiya haystaan inay regular loogu soo celinayo ayna ka dhumayn. Tan kale, waxaa lagu leeyahay devaluation ku samee lacagtaada, lacagtaada qiimaheeda hoos u dhig. Waa ogtihiin dowladda Maxamed Siyaad marka World Banki ayna soo galeen oo Sacuudiga faranka valuutada ay jirtay, lacagtiina qiimaheeda hoos u dhigaa layidhi si investmentigu u bato. Dhibaatadii naga soo gaartay kacankaa ku tegey. Dhibaato military, dhibaato siyaasadeed waa jireen, laakiin dhibaatada dhaqaalaha ugu weyn waxay ahayd marka rate-ka lacagteena naloo gooyey. Ummadaha lama tartami kartid. Okaada aan dhamaysto waxyar fadlan, waa ii dhamaan rabtaa. Haddii siri awoodda lacagta qiimaheeda iyo sarifka ay naqanayso bangigaaga dhaxaa awood u leh. Awooddaas bangiga dhexa waa laga ergada. Marka devaluation samey aa lagu leeyahay, waa inaad samayso. Shilinkaaga kor u socda waxaa lagu leeyahay shilinkaaga hoos u dhig. Ilaa adaa saxiixday, ma diidi kartid. Interestiga rate-ka ee Soomaaliya kor ha loo qaadaa ku jirto. Interestiga Soomaaliya rate-ka haddaa u qaado, dadka gudaha ee bangiga lacag ka daysanaya ee wax maalgelin lahay ma maalgelinaya? Marka rate-ka gudaha ku badis waa curyaamin kale oo indirect ah. Tan kale, waxaad horu marinaya raw materialskaaga. Raw material waa macdanta, shidaalka, waxaas intaad rabta kama dhigi kartid. Macnaha badi si aad lacag aad ugu heshid, lacagta adagoo la helana deyntaa lagu gudaa. Waa dhibaato kaloo jirto. Complete opening to Somali market. Suuqaaga waa fure, waa fure. Maa suuqada adduunyada tariifaa jirto, waa la iska limit gareeya. Wixii aniga aan soo saaray inaa adiga iisoo iibgeysa maa, waa inaa iska celi karo oo inaa kan anaa gudaha ka soo saaro. Maya, suuqaagu ha furnaado. Wax kasta qashin iyo faalsi kulli waa lagu keeni karaa. Marka waxaa lagu leeyahay suuqaaga hadduu furan yahay, lacag badanaa hele, deynteeda dhaqsa ii siinaya. Haddii marba lagu yidhi marka suuqaaga waa inuu furo, waxaa kaloo aad mamnuuc ah custom barrierka, waxyaabaha customska ama dekeda ama aeroboortka ee barrierka ah ee lagu hakiyo canshuuraha. Waxbaad ku hakine in aad rabto inay waxaana waa dhiirigelinaya in lagaa qaataa rabtaa. Wax aadan rabin in lagu keenana limitations u sameyne. Custom barrier maba samayn kartaa lagu yiri. Albaab fura waa isbaara ma taala dekeda, aeroboortka. Mid sharcigaa ka hadlaa oo dhaqaalaha ku saabsan. Waxaad kaloo joojina three lines ay dhimo.
Waxaan jeclaan lahaa, Professor Yaxya, inaan bal dhex gelino. Waxaa ka hadlaysaa, waxaa soo qaadatay oo hadda aad sheegtay, waxaad tilmaantay waxyaabaha uu ku xun yahay ama marka la fiiriyo, professore, waxaa ka hadlaysaa dal ay ka jirto deganaansho, dal shaqaynayo, dal hadda waxaa soo qaadatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxyaabihii dhacay ama negativitygii ama haddii aan dhahno waxyaabihii ka soo horjeeday oo aan saacidayn waqtigaasa ka hadashay. Laakiin hadda waxaan annaga joognaa dal burburay, dayn lagu leeyahay, dayn kale aanan qaadan karin. Muddo waxaa lagu soo jiray ilaa laga soo bilaabo dowladdii Xasan Sheikh barnaamij la yidhaahdo Staff Monitoring Program, oo ah barnaamij wax looga qabanayo qodobo dhowr ah. Waxaa ka mid ah sidii loo dhimi lahaa povertyga amaba saboolnimada sidii loo dhimi lahaa. Waxaa ka mid ah in la kontaroolo nidaamka dowladdu ay u shaqayso oo ay budgetkeeda iyo institutionadeeda ay u shaqeeyaan in ay lala socdo oo ay kontaroolaan IMF-ta iyo World Bank. Waxaa kaloo marka jira arrimahaasi oo dhan waxay keeneen oo ay meesha u saamxeen dowladda in maaragtay la yidhaahdo waxay u qalmaan in laga cafiyo daynkii. Marka professore, ma waxay ila tahay inaad aad maaragtay ugu qiimaysay dowlad jirta oo shaqaynaysa oo IMF-ta iyo hadda dalal badan aan u baahnayn. Waxaa ka mid ah dalalka stability-ga haysto maanta. IMF uma baahna, World Bank uma baahna, Paris Club uma baahna, macnaha dadka deeqaha bixiyo sida IDA doo kale oo mashaariicda bixisa uma baahna. Laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa ilaa dayn 5 bilyana lagu leeyahay oo weliba Interest ratekeedii uu mar walba socdo oo uu kusii kordhayo. Marka haddii dowladdu ay ka shaqaysa arrintaasi, ma waanan aanan ku aanan waa jeclaa horta runtii. Maahi aniga dowladda kama tirsani, mana difaacayo, laakiin markaan aan darsay, inta aanan barnaamijkan aanan gelin oo aan soo darsay, aan waxaan arkay dhacdooyin sax ah oo taabanayso iyo waxay dowladdu ka qabatay iyo meesha ay maanta uu soo gaaray. Waxaan isleeyahay maanta wuxuu marayaa decision point, wax la yidhahdo, meeshii laga amba qaadi lahaa ay maraysaa. Waxaa dhiman compilation in oo la dhameeyo. Marka waxaasi oo dhan ay dhacaan, waxaa kale uu sheegay ninka la yidhaahdo David Malpass oo ah madaxweynaha Banka Adduunka, wuxuu sheegay uu leeyahay Soomaaliya waxay qaaday hal tallaabo oo horumar ah, waxaana maanta xaqiiqoobayso yidhi bishan oo February marka ay dhammaato in Soomaaliya IDA oo ah International Development Association ay u ogolaato mashaariic dhismo wadooyin. Miyaana marka waxaasoo dhan aanu horumar ahayn? Maxaa mise waxaan leenahay anagu waxaan ka eegaynaa mar walbo sideka oo maxaan ku idhahdaa inaan ay tahay wax xun un ma ka hadlan, mise waxaan horta xisaabteenna ay tahay wax la yidhaahdo dalku waa burburay, maantuu soo kabanaya, maanta wuxuu u baahan yahay deynkii laga cafiyo, wuxuu u baahan yahay in mashaariic oo dhismo wadooyina loo baahan yahay, cusbitaallo loo baahan yahay, bridge-ya loo baahan yahay. Marka professor, miyaanay kuu muuqan waxaasoo dhan?
Horta waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibe, shar u tooghay. Hadda wasiirka ilama maqnaaba, wasiirkaa fadhiyaba. Sida wasaaraddu u hadli lahayd, sida wasaaraddu isku difaaci lahayd inay paper ay kuu soo dhiibeen oo malaynaa. Adiga dowladdiina ma tihid, anna ma ihi. In waddankayga horuu maro oo sovereigntygiisa la ilaaliyo oo barwaaqo oo deynna la ka cafiyo, kulli waa kaa jecela. See loo cafin waayo? Waa meeshaan 100 dariiqaa taale, dariiqeen qaadana waayo. Maaha aniga pessimist oo dhinac xun kaliya wax ka fiirina. Deyn dhan oo waddankaaga laga cafiyo qofka ku farxin maa jirto, laakiin waa lagaa cafiyo. Haddii lagu yidhaah maxaa iga cafisay, hal feeroo lagugu dhufana waa kaa cafiyey, shalaan kugu dhufana, laakiin ogow heshiis aan geli kara maaha. Marka anaaba ka jawaabi doona inta dhimane. Let me su-aalaho dhan hal mar aan usoo jeesto, asaaba iga dhamaada marka.
Waxaan jeclaan lahaa
Sacaadat alwasiir ii kaadi.
Sorry.
Fiire.
Waxaan jeclaan lahaa laakiin inaad soo koobto.
Waa soo kooba, laakiin waxa
Waa doodaynaa. Lecture haddii ay noqoto oo maanta
Lecture ma maya, dadka review points in la siiyo. Aniga macallin ahay.
Inuu lecture jeediyo, marka ha jeedin lecture, soo gaagaabayo point si aan dood
Horta qofku wax asoon ogeyn ra'yigaaga su-aal kaama weydiin karo. Waa inaan marka hore gudbiyaa ra'yigayga, su-aalahana inta aan aqaanaan ka jawaab, wax aan aqaanin anaaba idin dhahay maba aqaaba, maxaa igu dhibaa? Waxaa lagu yiri marka waxaa kaloo aad joojinaya all capital movement, hantida lasoo gashana ama dad inta hanti kulayo la baxaayo kama hadli kartid, iyo exchange controlka hadda free aad u tahay. Exchange controlkaaga asigana waxaa lacagaha sarifka, dollar shilling, euro shilling, xur uma tihid, u dhaaf suuqa. Marmarna dowladaha fiscal monetary policy ka mid tahay inaad dhaqdhaqaajiso saa dhaqaalaha cillad jirta uga baxdo. Haddaad cillad aragto waa inaad fiscal policy qaadato, laakiin monetary policy ma isticmaali kartid, waa dhibaato kaloo jirto. Private and public resourceska aad haysatid, competitive productionka gudaha aad ka soo saari lahayd ee dibadda la tartami lahay, iyagana waa lagaa curyaamiyey. Aan u soo naqana si kooban hadda issuega taagan oo Washingtona santiri, Washingtona kan ahayd, aan dhowr war waa idiin sheegay. Hay-adahan wax badan oo kamida waa la soo shaqeeyey. Labada xarun oo isku dhow oo aragteen oo Washington ku yaalo, ta World Bank iyo tam IMF, labadaba waa tegi. Hadda Washington 5-ta bishan saddexaad 2020-kii, ninka oo ah u xisaabsan World Bank managing director of operations oo la yidhaha Axel Van wuxuu dhahay IDA ama International Development Associations waxay errorski deymaha waa laga tegay. Waxaan ku faraxsanahay, fiiriya, I like inaan u mahad celiyo dowladda Norway. Ma dhihin dowladda Soomaaliya, Norway. Maxaad u mahad celinaya? 365.9 milyan oo Soomaaliya ay uga bixisay bridge loan, Norway government bridge loan. Marka maxay tahay bridge loan? Aa ku qoran deynaa la cafiyo maa ku tahay bridge loan? Bangi Google hadda gal ka fiiri.
Haddii aad bangiyada caadiga waxay ku leeyihin waa deynta ugu xunaa isku qaadan. Bangigaa ku dhahayo gurigaan rabaa inaan gato, guri kala meel igu yil, bangigaan tagaa, waxaa leeyahay gurigaasaa haystaa, mana ii gedmo ahayo, iga dhiib, kaygaan rahan waayo. Interestiguna waa badan yahay, waktiguna waa yar yahay, inaad ku khasaartayna u badan tahay. Bangiyada caadiga marka man to man marka laga hadlayo kaaga digayaan, dictionary, economic dictionary ka fiir. Marka waxa hadda naloo sameeyey waa bridge loan oo Norway laga dhiibtay, iyaduna ay nagu leedahay, weliba interestigoo badan iyo waktigoo yar. Why Norway ay very interesting ay u tahay? Norway iyo Qatar waxay rabaan inay controlaan priceka gaaska adduunka meesha hadda ka joogaan, si ay u controlaan marka gaaska Hobyo iyo area, that's the area labaad wadan ay danaynayaan inay controli karaan. That's why lacagtan ay nooga hormaraysa. Soo jeeda marka.
Waxaan isleeyahay profesorka, anoo aan rabin inaan offend gareeyo, haddana wax badan oo macluumaad ah inay profesorka uu ka maqan yihiin. Waxaan rabaa inaan yaro sharxo arrinta ku saabsan hadda uu ka hadlay Professor Yaxye. Waxaa jira 180 dal, 180 dal oo dunida ka tirsan. Waxay sameeyaan, haddii la rabo in dal la caawiyo, waxay bixiyaan lacag. Lacagtaasi marka waxay suurtagal ka dhigaysaa in dalkaasi uu ka soo kabto si deynka looga bixiyo. Lacagta hadda uu sheegayo profesorka ma aha lacag Norway markii ay bixisay dib waxay ugu noqonaysaa iyada lafteeda, haddana dib ula baxayso. Haddana waxaa kaloo jira Sri Lanka sidaasoo kale samaysay. Waxaa sameeyey dowladda Ingiriiska oo ka bixisay sidaasoo kale lacag, African Development Bank ay ka bixisay lacagahaas. Marka waxay tahay waxa albaabka loogu furay in Soomaaliya ay dib u soo noqotay, soo noolaatay, isla markaasina ay hadda marka ay xaq u leedahay Soomaaliya in la tixgeliyo oo daymihii markaas lagu lahaa ay maaragtay laga tixgeliyo. Lacagahaas la bixinayo Sri Lanka oo maanta aad garanaysaan waxay tahay, waana sanduuq furan oo IMF-ta iyo World Bank ay u furaan dalalkaasi oo dhammaantood. Qof walba marka wuxuu bixiyaa contribution, laakiin lacagtaas ma aha lacag la qaadanayo, waa lacag dib qofkii ugu noqonayso. Hadda Norway lacagta ay bixisay 350-ka ay bixisay dibay ay ugu noqonaysaa, laakiin waxay albaab u furtay oo ay keentay, ay suurtogelisay in bishan markay dhammaatay February waxaa laga sugayey in loo ogolaado IDA, International Development Association, ay markaasi sida uu sheegay ninka David Malpass, wuxuu sheegay in loo ogol yahay Soomaaliya in mashaariic kala duwan oo dhinaca dhismooyinka ah, bariijyo ha noqdaano, wadooyin ha noqdaano, iskuulla ha noqdaano, loo ogol yahay mar haddii dhaqdhaqaaqaas uu bilowdo. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaas in waa akhriyey, waa arrin jirto, Soomaaliyana guulay u tahay. Aniga waxaan arkayaa markaan ka hadlayo ma aha inaan ku taageerayo dowlad, laakiin waxaan arkaa Soomaaliya markay step qaato inaan soo dhoweyno. Wa mucaaradada hadday naga gasho oo aan dhahno wax kasta oo jiro markaasi hal la mucaarado, waxay noqonaysaa inaan horumarkii iyo wixii jiray aan meeshii aanay ka muuqan. Marka arrintaas waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan professor su'aal kale ku weydiiyo oo aan taas dhinaca uga baxo. Waxaa sheegtay hadda Soomaaliya waxay u dhowdahay oo qarka u saaran tahay in deynta laga cafiyo. Waxaan ognahay deynta ugu badan Maraykanka kule, wuxuu ku leeyahay Maraykanka $1 billion. Inta kale dalalka kale u qaybsantaa. Hadda Congresska howshiisii watii socotay in Soomaaliya laga cafiyo, waxaan rajaynaa in laga cafiyo. Marka waxaasoo dhan oo socdo, professore, waxaa tahay nin professora, in arrintaasi maadaama ay sidaas u jirto oo haddana haddii aan mar walbo aan dal kasta oo nacaawin karaba ama inuu wax noo qabtaan raba aan dhahno wuxuu rabaa khayraadkeena, wuxuu rabaa inuu maaragtay sidaasna yeelo, miyaanay ahayn? Marka maxaa kaloo alternative u haysaa dalkan? Ilaa waa burburay, wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto, wuxuu u baahan yahay deynka in laga cafiyo, wuxuu u baahan yahay mashaariic oo kala duwan in loo fuliyo. Marka maxaa isleedahay adiga, dhaqaale yaqaanaad tahay? Xaggee aadaa dalka? Marka canshuurtan kuma filna, budgetka laftiisa hadda laftiisa kabid lagu hayaa. Marka waxaasoo dhan, professor, ma kuu muuqata miya?
Waa mahadsantahay. Waa ka soo fakara sacaadata wasiir anoo ku dhihi raba arkay qaabka aad u difaacayso. Iga raali ahaw. Political aspect haddii laga fiiriyo oo propaganda dadka si wax loogu sheegaa jirto, Laakiin anaga economical facts inaan qaadanaa roon. Waxaan see u dhacayaan, see loo qiimeynaa, maxaa ka imaan karo? Haddaan ku idhaa kaniinigan qaado, xanuunka kugu dhegan waa ku daynaa, laakiin 3 beri kadib waa u dhimanaya kaniinigii. Waxaad leedahay hadda xanuunkaa ii darane, xanuunka le haydeeyo, 3 beri kadib Allah ii naxariiso. Maya, lacagtaa waxaa tiri Norway waa naga sii dhigtay, waa ku dhaqane, yaa u celinaa? Yaa laga rabaa lacagta?
Banka Adduunka.
Yow ka qaada banka? Ani asiga la xali, asaa lacagta u gudaa, asaa celinaa. Maaha meeshay taal deposit waay, waana loo celinaa lacagta. Haddana World Bank shuruudaha aniga ma maamulo karo. Haddii Norway lacag ay siila, aniga hadday siila, anaa akhyaar oo leh. World Bank interestigiis waxaa waaye asigaa maamulaya lacagtaas, shaqaalo badan oo qaadana, asaa eedo badan ku furayin. Hadda Soomaaliya intaas ka qabana, dulsaara imaana asiga inta shalay waa diidanaa in deymaha la cafiyo, waa ogolaaday hadda, waa ay ogolaadeen. Waxay ku heshiis kastoo bini aadan galo ama aad la gelaysid, waxaa la iska fiiriyaa coma. Yaan lala gelin heshiis kuma dhin aniga. Heshiis waa la geli kartaa, laakiin iska fiiri waxaan ku anfacayn, kan iga bedel leh. Laakiin ina damuuq waxaa la yidhaha hore ka saxiix. Norway aniga lacag aniga waa isii jirta, haddaba isiis toos. Mashruucan kale oo NDI baa la dhahay oo aad ugu dhow, mashruuc kale nagu kaalmay jirta, may sii wadda asiga toos maaha. Ciddaanaan siina waddamadii lacagta nagu lahay hal hal aawen. Ingiriisku waa lacagoo dhigay, IMF layska hayna maya, frozen ma ah. Adoo World Bank lacaga oo ku siina u isticmaala, berrina adaa lagaa rabaa si degdega iyadoo weliba dulsaar leh in la bixiyo. Ma inaan political aspect ka fiirino. Ma diidan in waddankayga deyn laga cafiyo, ma diidan bridge la sheegaa iyo laamiyaa la suubinayo. Kii Afgooyan sameyn laana, goormee la sameynaa kuwaas? Hala sameeyo, waaba ogolahay, waa dhargeeda haddii la waa ogolahay, laakiin how? Aan isweydiinay cilmiyan waxa in laga fiiriya dhinaca dhaqaalaha. Ma aniga waa ii sheegay wasaaradda lafteeda macallimiinteeda joogta, intaa waxaa fadhiya dad dhaqaalaha iga khabiirsan, waa kala fikri doonaan karnaa, intaasoo dhan waa soo dhaweynaya.
Professorku waa mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan martida kala duwan ee caawa ka soo qayb gashay inaan siiyo bal iyagana aragtidooda inay ka dhibtaan arrinta ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Runtii waa jecleen in wasiirka ama qof matalaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, especially aqoon-yahano dhaqaale fara badanaa jira, way qurux badnaan lahayd inay arrimahan goobjoog ka ahaadaan. Waan rajaynayaa in waqtiyada soo socdo ay ka qaybgeli doonaan.